Badbaadiyaha xulka Spain, aabay aabay, war Mikel Merino caadi ma ahan. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan Mikel Merino. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee Spain ciyaartay anaa go-aaminayo ku leeyahay, aniga haleedeeyo asaa go-aamiyey. Caawa 2 daqiiqa garoonka lagu jiray, guushii asaa keenay oo goolkii guusha. Tii Boortaqiiska 3 daqiiqa miyaa garoonka asoo ku jiro, Ronaldii xirtiisa asaa qalbada jibiyey, bush guryahooda u diray. Heer Arsenal yaa nagala shakin inay taagan yihiin. Laacib Arsenal ka soo baxay yaa laga shakinin. Ciyaarta Beljimka annaga ilaa intaan ma fileynin in daqiiqada 88aad leesla gaari doono. Caawa waa ciyaareen, 2 gool iyo 1 oo dirqi ah ayay ku baxsadeen Spain. Kulankii aan wada sugeynay waa helnay, Spain iyo Faransiiska. Wiilasha Spain oo Lamine Yamal oo ugu horeeyo, Faransiiskaa laga celcelinayay, iiko aan isku aadin aa laga celcelinayay. Faransiiska kii leemooho iska burbursan jirnay, kii iska saarneen oo weligeena garaaci jirnay. Kulan adag manoo aha kaas. Intaan ka dhacnay, intaan ka baxan, waxaas dhan ka soo tag. Sheeka haddee rag rabtaa, maxaana tusi kartiin Faransiiska aan sanadkan daawanoon? Maxaa naga tusi kartiin wixii hore lasoo dhaafay? Igaga cun, maxaana tusi kartiin? Xulka ugu weerarka halista badan iyo xulka ugu difaaca fiicana isla ciyaari doono. Mbappe xul iyo kooxba waa lagu soo burbursaday, ma aarsan doonaa kulankan? Abaay abaay, waa sugi la ahay. Haddoo Ilaahay nafta noo deesto, waa sugi la ahay. Labadan xul kii soo baxo aa loo badinoyaa sanadkan. Anaga Argentina waa dhakannahay, laakiin Messi, hal neef oo Messi lay ku soconaa anaga. Labadan xul kii soo baxo aa loo saadaalinayo sanadkan. Iyo warar kale aan kusoo qaadan doonaa. Like-tii subscribe-ka naga iloobina. Kulankii hadda soo dhamaaday, Spain iyo Belgiumka, ciyaar xiiso badan. Ciyaarta markaa eegtid, Spain horta kubad heeshasho iyo wax walba horta garoonkaas gudihiisa iyadaa maamuleyso, laakiin ani Spain waxaan arkooyaa labadii ciyaare ugu dambeysay mise saddexdii ciyaare ugu dambeysay Spain la gaadi karo, la shaxaadi karo. Beri kuu sheegaa, war kubadda say u celcelinayaan iyo siday goolal u dhalin karin ee sida jaanisyo badan aysan u abuuri karin, aniga ma fahmi karin. Maxaa yeele Spain xulal waaweyn oo weerar fiican wata oo madax fulo qaba hadday ka hor imaadaan oo fagfag badan, Spain waa la laqi karaa, waana lasoo afjari karaa. Maxaa yeele caawa Beljimka xul adag waa Beljimka, xidigo waaweyn u ciyaara, laakiin aniga foos ahaan ciyaarta ay soo bandhigeen Spain iyo sida natiijada dirqiga ay ku badiyeen wax isqaadanaya ma ahan. Markaa eegtid caawa Lamine Yamal waa ciyaarta waa ka dhexma. Horta cunugan sanadkan World Cupka goolal badan iyo caawin badan ma ka haysto, laakiin bandhigiisa garoonka waa muuqdaa. Bandhigiisa garoonka Lamine Yamal waa muuqdaa oo garoonkaas aada ugu dhex muuqdaa, shaqadiisana waa gutaa, laakiin keliya caawinta iyo goolashaa ka maqan. Xataa caawin ninkan waa wataa kulamo qaar, laakiin dhalintaa ku yar sanadkan World Cupka socda. Laakiin cunuga aada u wacdareynaya. War kubadda haddoo qabto waaba koolo, maba laga qaadi karaba. Gambiska kaaga daran lugtaan bidixda. War lugta hadday bidixda kubadda saas u taabato waa kugu taalaale. Meeqa gool oo ka bixiyay Courtois eega qabo aa ka dhacday. Spain caawa ninkii Rodri waa fadhiis, Pedri waa fadhiisiyey. Sababta waa fahmi waay. Pedri caawa goolasha waxayba ay u dhalin waayeenba xulkan Spain, Pedriyaa fadhiyey. Pedri markuu garoonka ugu jiro Spain aad ay halis u tahay, maxaa yeelay waa mid ka mid ah xidigaha khadka dhexe ee ugu aragtida dheer. Markaa eegtid baasaskiisa, crossyadiisa, through passyadiisa, wax walba khayaano kasta ku dheereeya. Marka caawa sabab oo u fadhiisiyey ma inuu soo gudbi doono oo Faransiiska ma u dhigtay, ma sheegi kari. Caawa Rodri waa ciyaaraya. Rodri la-aantii horta Spain ma ciyaari karaan, laakiin Rodri iyo Pedri, aniga Pedria markaa eegtid dhanka caawinta iyo markii la dhaho Pedria kaga fiican. Gool oo alaab Lamine Yamal miyaa saan usoo qaaday, goolhayaha lagu dhuftay, soo tufay, waxaa ku celiyey ninkii Fabian Ruiz ayaa ku celiyey, 1-0. Ciyaarta markaa eegtid daqiiqadaha intaysan dhammaanin kambida, cunugan dheer oo Maraykanka labada gool kasoo dhaliyay, da'yarkan, goolkii ugu horeeyey ee Spain ee caawa laga dhaliyo, goolkii ugu horeeyey Spain World Cupkan looga dhaliyo ayuu ka dhaliyay caawa. Wash alaab madax oo qaando loo soo qaaday. Cunug dheer waayo, kistoo yar waa yaryahay, physicalkan waa ku yaryahay. Dhac Waa ka dhaliyey Spain gool, ma laga dhalinin, waa lasoo afjaray caawa. Goolka waa laga dhaliyey, 1-1 aa lagu maray, waa laysku soo laabtay, waa la isjiijiiday. Waxaan ku dhahay Spain gool waa ku sari weysay, sidoo kalena Belgiumka waa ku sari waayeen. Waxaan ku dhahay Courtois waa dhaawacmay, garoonkii waa laga saaray asigoo oynaayo, Lammens la keenay. Markay Courtois ay bedeleen dadkaana, waxa waaye ninkii Mikel Merino ayuu kusoo tuurtay. Waa bitiga biti gool haddaa maqashid Spain. Aniga ninkaan markaan arko waxaa soo xasuustaa ninkii Chicharito, Manchester United Chicharito, ninkii arkay oo kusoo gaaray ninkaas Chicharito. Garoonka markii leesoo gelinayo waaba iska faraxsanaa. Haddaa laba gool lagu leeyahay xataa waa faraxsanaa, waa soo galaa, waa dhalinaale, waa soo galaa, waa dhalinaale. Ninkaana tabtaasaa soo xasuustaa Mikel Merino markaa arko. Waa la soo geliyey, 2 daqiiqa ma ku jirin, Gavarzima la cunugan difaaca ugu ciyaara Barcelona, kubad oo banaanka oo kasoo cantuubay, goolhay Lammens waa soo tufay. Intoosan kubadda qabse isdhiinna, Mikel Merino eradiisa taagana ku celiyey. Dhac, alaabta waa laga dulqaadile. Gool maskaxeed waa alaabahaasoo kale, adoo hoosta saas ugu jirtid goolahayaa, alaabta jafta inaa u qaadid inaba caadi ma ahayn. Ninkii goolka markuu ka dhashay Courtois aa lagu qabtay oo kursiga ku ilmeynayo. Maxaa yeele Courtois nin dheer waaye. Ninkaan xataa ninkaan fiiri, difaacyada qalad lahaayeen. Goolhayaha kubadda waa soo tufay, intoo haddana qofka markaa soo tuftid, intaa haddana soo xeedxeedinaysid, hadduu qofka hoostaada ku jiro, wax aniga qalad ma saarayo goolhaye Lammens Manchester u ciyaaraan ma ka wadi. Maxaa yeele difaacyada meesha taagana laga rabay kubaddaas inay ka save gareeyaan, maadaama kubadda marka hore uu save gareeyay. Marka wuu ka faa'iideystay, waa ku celiyey. Daqiiqadii 88aad kooxda xulka Spain natiijo 2-1 ay guul ku gaareen. Mikel Merino mar kale ayuu go-aamiyey natiijada Spain. Waxba lagama qaban karo xulkan Spain, waxawaa xul awood badan waaye. Markaa eegtid, waxaa lagu leeyahay xulka Spain 36 kulan waa unbeaten. Xulkan 36 kulan xulkan Spain waaba unbeaten oo weliba lama garaacinba, bareejo iyo adiga guul iyo lemaahine. Xulkan Spain waa xul waqti dheer unbeaten ah waay, waxba lagama qaban karo. Hadda waa taa kasoo sheekeysanay, Bortuqiiska ayay isku aadeen. Bortuqiiska aan dhihinay, xulka Faransiiska iyo xulka Spain isku aaday. Kulan xiiso badana meeshaan kasoo dhex baxay, Lamine Yamal iyo Mbappe, El Clasico dib usoo laabatay oo qaran la dhaho. Marka Faransiiska aaday u awood badan yihiin, afar laacib oo weerar ah. Mbappe haddaa celisid, Olise celi karin. Olise haddaa celisid, Cusmaan Dembele celin karin. Cusmaan Dembele haddaa celisidna, Doué celi karin. Marka Faransiiska xul adag waay, awood badan. Sida ay u dhayeelsanayaan Spain iyo ciyaartooydooda aniga uma dhex jeedi. Ciyaarihii hore Euroga ugu dambeeyay oo Faransiiska laga reebay, World Cup Faransiiska laga reebay Euroga, saddex goola xasuustaa in lagu dhuftay. Marka aniga Faransiiskaas waqtigaas iyo Faransiiskan hadda aan ujeedo, laba Faransiisa ujeedaa, ma fahanteen? Marka kulan aada u xiiso badanaa horteena ah. Marka ma ka hor dhacay kulankaasna, wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Bal adiga saadaashaada ka dhiibo kulankaas. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha, Manchester United iyo Atalanta waa isku boodeen. Heshiiskii Ederson waa burburay. Aniga arrintan shoogay ugu noqotay. United in badan fuusto waa loo riixi jiray, laakiin caawa iyadaa fuusto weyn riixday. Sheekadaana maskaxa ka dambeyso oo heshiiskan waa la kansalay. Manchester cadi u kanshashay, dhaawacay ku mamarsiyootay. Anisa u fahansanahay sida Atalanta ay xaqiijisay in xidigooda wax dhaawac aysan qabin ee caddeysay, laakiin fuustadan United dhaawacay ku riixday. United Santos ee lasoo wareegtay xidig ee ninkan isku agdhow yihiin qaab ciyaareedkooda, maadaama cunugan Santos oo xidig yar oo Brazil, xidig yar oo yahay da-yar, sidoo kalena Brazil u dhashay. United ninkan maanta hore ayaa idiin sheegay heshiiskan inuu burburi karo, xanna ay magaalka ku jirto. United ninkan inay heshiiskiisa kanshasho ay u baahan tahay. Wararka waxay sheegayeen in markii ninkan laga wacay xulkiisa Brazil, tijaabada koowaad oo ku maray Mareykanka, laakiin caafimaadka la marsiiyey 100% ma aheenaa la yiri. Unitedna waxay go-aan ku gaartay in magaalada Manchester inay tijaabada caafimaad labaad ay ku marsiiso. Maanta galinkii dambo scan ayaa la saaraa laleeyahay ninkan, tijaabada caafimaad oo buuxa ayaa la marsiiyey. Unitedna waxay ku wargelisay kooxda Atalanta inay taleefon ka wacday in xidigooda Ederson caafimaadkiisa 100% oosan ahayn. Atalanta ayaa ugu jawaabtaa laleeyahay kooxda Manchester United in xidiga caafimaadkiisa 100% oo ahaa, laakiin fuusto ay tahay midaan ay Manchester soo riixayso. Waxayna dhaheen, haddiiba sheekadaas aa keenteen, laacibkeena noo soo celiya. Manchester United wixii jiraba Allah og, laakiin markaa eegtid tijaabo dhan la marsiiyey, waxba nin wax qabin in la dhaho waxaa qabtaa, aniga ma aaminsani. Meesha waxbaa ku jiro, hadday runtahay iyo hadday been tahayba. Laakiin qaybta caafimaadka United waxay sheegeen in xidigan caafimaadkiisa uusan complete ahayn, injury oo yahay oo dhaawac yar ku jiro, Manchesterna aysan diyaar u ahayn xidig dhaawac ku jira inay soo qaataan. Taas ayaana sababtaa laleeyahay in United ay kanshasho heshiiska ninkan ay ku dhammaystiri lahayd kusoo biiristiisa Manchester United. Marka Suuriya leenahay, Ederson, nasiibkaaga aada u xun yahay, fanaanada Manchesterna inaad xirato kuuma qorneen. Qorshahan Ederson ee lagu kansalay, United waxay ka damacsan yihiin laleeyahay xidiga Kone ee u ciyaara xulka Faransiiska iyo kooxda Roma inay soo gabagabeeyaan ee dalab mar dhow ee u diraan, maadaama xidigaas wacdaro weyn oo ka dhigayo xulka Faransiiska iyo World Cupka. Weli hadda qiimihiisa hoosoo joogaa laleeyahay, waa qiimaha ninkan lagu soo qaadan lahaa oo 50 milyan. Marka United intuusan qiimihiisa laacibkan kor u kicin, kooxaha Yurubna aysan indhahooda soo jiidanin laacibkan, inay soo gabagabaysaa la rabaa laleeyahay ninkan Kone. United xidiga targetka koowaad u ah, number one u ah inay soo qaataan xidigaas waa laleeyahay. Marka qorshahooda xidigan Kone iyo sidoo kale ninkan Santos ayay rabaana laleeyahay qadka dhexe ee United inay kula soo shirtagaan seasonka soo socda. Marka arrintii Edersonna meeshaas ayay ku kansashay oo United ninkan waa ay iskaga baxday heshiiskii Atalanta iyo Manchester ee wada galeen. Marka United iyo Ederson waa ay kala boodeen oo nasiib xumo weyn ayaa ku dhacday xidigan. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Waxyaalaha kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka iga.